Xildhibaan Maxamed Faarax Qabil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxa uu ka hadlay jaamacadu dhowaan uu madaxweynaha Somaliland uu ka dhagax dhigay degmada Sheekh, waxaana uu fariin u diray bulshada degmadaasi sidii looga qayb qaadan lahaa. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Degmada Sheekh iyo jaamacaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay socdaalkiisu bari ka soo laabtay, kelmadana waan ka odhanayaa. Reer Sheikh waxaan leeyahay, cilmigu, maamaa Ingiriisiya waxay tiraa, cilmigu waa aaladda lagu qabsado caalamka. Knowledge is the key to capture the world. Maanta qori la yskuma inqilaabo caalamka, waxa la ysku inqilaabaa waa aqoon, waxa lagu kala hormaraa waa aqoon. Shiikh waa hooygii tacliinta. Tan iyo colonial educationkii, tacliintii mustacmaradda ayay hogaaminaysay gobollada waqooyi, iyada iyo maxaanku dhahaa Camuud. Laakiin maanta faraq weyn baa u dhexeeya Camuud iyo Shiikh. Waxaynu maanta u baahan nahay in wixiina dhaafay la kabo. Waxaa ku yaalla dugsigii SOS, waxaa ku yaalla Trinovo oo ah jaamacaddii dhakhtarka, waxaa ku yaalla secondary-yo boarding iyo day-ba leh. Laakiin waxaasoo dhan maanta horyaalka jaamacadda inay maanta iyadu noqotaabay ahayd. Hargeyso caasimaddii iyadaa tacliinta uga horreysay, maanta inay daba socoto Shiikh waxaan islaa waa la gaari karaa, laakiin ismaan lahayn waa la dhaafi karaa. Dubudhac weyn baa halkaa aan ka eegaya marka loo eego jaamacadihii oo idiin dhaafay gobollada oo dhan. Jaamacadda madaxweynuhu uu dhagax dhigay, odayga carabka ee reer Kuwaitna ballan buu qaaday, contribution badanna waxa weeye in dadku ay u geystaan gacan iyo adduun labadaba ayaa loo baahan yahay. Foundationkuna uu bilaabmo oo waxaan bilownayn cidna dee ma caawinayso. Xogagta aan ilaa hadda hayo, xukuumaddu waxay bixisay qadarkay ku tala gashay. Qaybtii hore way bixisay, qaybta dambena dee diyaar bay la tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay sidaa idinku hormood uga noqotaan ku dhaqaaqeeda. Waxa weeye Cabdillaahi Jaac Yuusuf iyo raggii odayaasha ahaa ee macallimiinta ahaa jiray maanta ugu waaweyn taariikhda Shiikh. Haddii la yidhaho maxay Shiikh qayb u heshay, Shiikh tacliin iyo aqoon bay ayay hagaysay oo hogaaminaysay. Dadka kale wuu ka noolaan karaa, laakiin dad baa biyo ka noolaan karin, dad baan wax kale ka noolaan karin. Shiikh aqoon iyo tacliin kama noolaan karto. Waxaan jeclay mar hadday sidaa tahay in loo degdego oo guntiga maxaan ku dhahaa dhiisha laga dhigo. Uga dirayaa Shiikh waxay ku tacabtay dhammaan hogaamiyeyaashii Soomaaliya iyo Somaliland labadaba soo xukumay, mutacalimiintii ugu waaweyneyd iyo xilliyadii ugu horreeyey. Sidaa darteed in ay gudaha iyo dibadda meeshay joogaanba ha joogaane inay jaamacadda dhismaheeda wax ku soo darsadaan ayaa maanta loo baahan yahay. Geologigii baa dushiina, daryeelka caafimaadka degmada aad baa looga deyrinayay, cisbitaalka weynaa baa idinka dhisan, dhakhaatiir baynu u baahanay inaynu la soo baxno. Waxaynu u baahannahay in wax kale oo kastaba la ilaawo, laakiin juhdiga loo jeediyo si ay jaamacaddaasi u tallaabsan lahayd. Waxa maanta gacanta lagu hayana seeska loogu dhigo sidii loogu soo hirto dhammaystirkeeda iyo wixii dambe si gacanta laisugu geeyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.